Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta xukun dil oo toogasho ah ku fuliday saddex nin oo u xukunaa inay yihiin Al-Shabaab. Waxaa laga oofiyey xadkii qisaasta Biyomaalow Jeego iyo Dhakhtar Fanax. Waxa ay saddexdaba u wada fuliyeen ururka Al-Shabaab qaraxyo iyo dilal, sida ay dowladda horey u baahiday. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sidana ay ku soo saartay baahinteeda xukunada dilalka. Maxamed Cabdulle Abkow Cumar oo loo yaqaano Biyomaalow wuxuu ahaa sargaal hore oo uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shariif Maxamed Barqadle oo loo yaqaano Ayaanla isna wuxuu ahaa sargaal, waxayna ku eedeysnaa inay fududeeyeen qaraxyo ka dhacay gudaha Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayna Al-Shabaab u fududeyn jireen in ay gudaha magaalada Muqdisho soo geliyaan qaraxyada ay doonayaan inay magaalada ka geystaan. Maxamed Cabdinuur Jiirow oo loo yaqaano Dhakhtar Fanax isna waa sargaal iyo dhakhtar ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ahaayeen darajooyin been ah oo uusan lahayn. Al-Shabaab waxay u qaabilsanaa qaraxyada, iyadoo lagu eedeeyey laguna helay dembiyada kale ahaa qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo uu doonayay inuu ka fuliyo magaalada Muqdisho. Dhakhtar Fanax ayaa dhowaan la baahiyey barnaamijka Gungaar xogo ku saabsan sida uu u fulin jiray dilalka iyo qaraxyada uu geysan jiray, iyadoo la sheegay inuu maleegay qorshe lagu dili lahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee hadda Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sargaal hore iyo saraakiil ka shaqeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sargaal beenaad iyo dhakhtar ay kala ahaayeen saddexda nin ee maanta lagu fuliyey xadka qisaasta, sida uu warbaahinta la wadaagay xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.